Bye.
Amaal, Amaal, tule tule.
Okay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran pageka GYL. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Leylo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan maryaha la badsadaa la dhahay. Waxa waaye haddaan la is asturin meesha wejima yaale. Soo dhawaada. Bal Xamdi baa ku jirtan caawa dhan sugaayay. Ma aqaan, waan iska soo galan inay ka baxday in kale. Waqti dambe ay tahay, waan seexanayaa. Asxaabta dhammaantiin, walaalahay, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, ilmaadarayaal. Marka maxay toy, wax badan ma rabo inaan sheego, insha Allah. Waan maxay ahay toy, xilli dambe ii tahay, waan iska seexanayaa. Mar hore aan rab inaan soo galo, laakiin se Xamdi baa ku jirtay lifeka. Wax badan idin dhihi maayo. Ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay, hadal waad ka dherigteen. Maxay tahay, wax walba maasha Allah. Maxay tahay, life iyo hadal uma xiise qabtiin bay la tahay. Qof walba Soomaaliya waxa waaye wuxuu inoo noqday social media, wuxuu inoo noqday meesha keliya inu wax ka aragno, meesha keliya inu wax ka fiirsano. Maxay tahay, TV-geeniibuba noqdayba. Aniga TV kale uma daawadaba aan Facebook ahayn. Marka ilmaadareyaal, waa idin salaamayaa kulligiin. Soo dhawaada walaalahay, waa idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Maxay ahay toy, wax kaloo badan ma sheegaayo. Xalay waa anigii soo galay oo aan maxay ahay toy aan lifeka ku jiray. Anoo xanaaqsan baan xalay soo galay. Sida runtii wax laga xanaaqo, wax laga xumaado way ahayd. Maxay ahayd toy, waxaan ka hadlayay naagtii xumayd ee maxay ahayd toy soo cayday beesha Madhibaani, ku gaftay beelo dhan oo sharaf leh oo qiimo leh cayday. Waxa waaye, maxay ahayd, walaalayaal, maanta iyadoon maxay ahayd beelo aan la caayin oo aan calaamiyo calaam maxay tahay cay dhakada looga tuurin baa qaylinaya oo waxay leeyihin waa nala caayay, waa nala caayay, Xamdi baa na cayday. Wuuda isaad haysiin Soomaaliya. Marka runta la idiin sheego, beelaha Gabooye, maxay ahayd, waad caydiin, dhulkaad ku jiidiin, waxba uma aragtiin, insaannimada waad ka saartiin, bilow aadinimada waad ka saartiin, maxay ahayd toy Soomaalinimada iyo maxay ahayd toy muslimnimadaba waad ka saari lahaydeen. Waxaad dhihi lahaydeen kuwa nagaba mid ahono, wax way meel kalaad u tuuri lahaydeen haddaad awoodiin, laakiinse ma awoodiin. Soomaali way yihiin, dalkay joogaan, maxay ahayd toy Ilaahay baa ku beeray. Mana maxay ahayd toy afkiina way waa dalkoodii, afkiina way ku hadlayaan oo nagama saari kartiin soomaalinimadii, muslimnimadiina nagama saari kartiinoo waanu ku dhalanay oo waanu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka maxay tahay, haddaad awoodiin intaasba waad naga saari lahaydeen, balse nagama saari kartiin. Ilaah baa noo gartay, noo dooqay, maxay tahay, anaguna waanu ku qanacsannahay. Namana tirtiri kartiin, namana baabi'in kartiinoo Ilaahay baa na abuuray oo sabca samawaadka maxay tahay naga ogolaaday oo risqiyaga adduunka keenay oo Soomaali naga dhigay oo ciidda nagu beeray. Ma fahanteen, Soomaaliye? Marka maxay ahayd toy, ama naag maxay ahayd toy calalaweyn oo waalan maxay tahay nagu soo dira, ama naag cirid weyn nagu soo dira. Horta anigu halkan waxaan ka sheegayaa naagta nagu gaftay ee nacayday ee Soomaaliya kasoo hadlaysa. Wallaahi oo bilaahi, aniga ma ahan laybalkayga, ma ahan inaan u jawaabana, wallahi inayn taasu istaahilin. Laakiinse waxa aan ugu jawaabay baa waxay tahay inta iyada la mid ah ee caqligaabka ah ee maangaabka ah ee labadaa indhood intay arkayaan bes maxay tahay wax ku qiyaasa, maxay tahay baa ku daysanaya. Iyo meel kalena oo ka firiya Soomaali wacyigelin la-aan baa halkaan dhigtee, maxay tahay wacyigelin ha u noqoto. Bar horta anigu iyada ugu jawaabay mahana, anigu iyadu maxay tahay isku leebel manihin. Naagta maskaxda aan lahayne waalan anagu horta isku leebel manihin, umana jawaabteedana ma istaahisho. Laakiinse waxaan u sheegayaa naagtaas oo aan idinkana idiin sheegay, ilmaada reer idinla maragsanayaa. Horta naagtu waa naag sixireeya, waana naag jin caydhi ku jiro. Wallaahi bilaahi, naagtaas jin caydhi qabtaa. Waayo xalay waan soo galay, waan u jawaabayay, codkaygii iyo wixii aan duuboo dhan huh Shadaadiin ay soo dirsatay balaayada il kululaabaan. Xasbina Allah wa nimca wakiil, xasbina Allah wa nimca wakiil. Bal dad bay sinjiyadda ka saaraysay oo ay magaca Soomaaliyeed u diidaysay oo ay dhahaysay kabtayda idinkama aqaano. Intii yaraydaan ka hadlaayay bay saas waxa waa isheedii aan durba aan arkay. Bal taasoo wax lagu samayn lahaa ama taasoo la dili lahaa ama taasoo maxay tahay wax dhibaataa loo geyn lahaa, maba u noolaadeenba. Taas qofka wuxuu geysta wallaahi bila u dhiman lahaa. Aniga fideogayga xale cirkuu ka baxay, waxa waa naagta ugu jawaabaya. Marka hadday imaqlayso amaba aad u geysaan, insha Allah kan caawa waan soo xijaabay, qur-aan baan isku soo shubay. Waxa waaye maxay ahayd curud googaradey, afmalaasey, googarad weyney, waxa waaye dad baad ku gaftood dhulka ku jiidaye. Waxa waaye calaamadaasuna way kaa muuqan doontaa, waadna heli doontaa. Ma dhibaana saa kuma gasarmayo, saa kuma xumaanayo. Halyeeyaa ka dhashay ma dhibaan, anaa ka dhashay, in kuwo kaloo iga badan oo iga fiican baa ka dhashay. Marka maxay tahay waad isceebaysay, maxay tahay waxaa taad is sheegtay, waxa waaye ra'yigaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaadaad ka hadashay. Qof kastoo qabiil caayana waa saas oo kale. Marka waxa waaye waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka dhulka isla dhacaya oo waa nala caayay, Xamdi baa na cayday, wuu dhiigu ku karsan yahayo. Xamdi maxay idinku cayday? Xamdi waxay tiri Dhulbahantow intaasoo meelood baad lugaha kula jirtaa, dhidhiibso. Cay kale haddaan anagu Xamdi ka maqli lahayn, maxay tahay waa anagaa la hadli, anigaygano liilaa la hadli lahaa oo idiin soo fadhiisan lahaa oo idin xaal siin lahaa. Laakiinse Xamdi idinmay caynin. Lugaha isku qabsado, isku dhiidhiibsay, iyadoo 1000 qof oo Dhulbahanta sheeganayo magaciina dhulka ku jiidaya ba Xamdi caynaya, oo ilaa hadda khadka u fadhiya oo habeen walba saacad kasta caynaya, oo naago maxay tahay cabtooy ah baa maxay tahay habeen iyo maalin soo caynaya Xamdi. Marka waxa waaye Xamdi haddii halkaa kelmad ba idin tiri, halkii kelmadna waxaan ka hayaa 10 jeer iyadoo raaligelin ka bixisay. Ya balte dhulka nugu istiri, dhulka ku jiid, waxay dhulka ku jiidi karta ma lahani areebadaas baryaha badan leh. Ee waxa waaye maxay tahay anigu u bixiyey maxay tahay bismillahi raxmaan raxiim. Ma raba inaan maxay tahay inkastoo ay istaahisho, wax kasta way istaahishaa. Taas maxay tahay haddii saa laydinku samayn lahaa maxaad samayn lahaydeen? Taas saas haddii laydin geli lahaa oo laydinku jiidi lahaa dhulka awowgiinii qabriga ku jiray, maxay ahayd la dhihi lahaa bakti buu cunay, maxaad samayn lahaydeen Soomaaliya? Dhulbahanto maxaad samayn lahayd? Amaba maxay tahay Soomaalida kale maxaad samayn lahaydeen? Ha, waad iscijin lahaydeen, marad isku cijin lahaydeen maho. Marka waxa anigu mara iskuma cijinayno. Sharmuuto xun oo afkeedu urayo, yaa naagta afka ka urta siilkana way ka urtaa. Kowdhe iyadoo kalena waa nooca markay albaabka kaaga soo galaan daaqada la furo qormuunka kasoo baxaya naagta. Waayo qofka xun wuxuu yahay calooshiisa ku jiro buu banaanka keena ka turjumaa. Markaan maanta halkaas soo fadhiisto qabiil dhanoo Ilaahay abuuro nooc walba leh aan caayo, anigaa shaqsiyadeeda ka hadlay, anigaa caloosheeda ka hadlay, waxaan isa sheegoon isgudbiyey inaan qof aanu maxay tahay adduunka maxay tahay wax jira aanan ahayn ba uunbaa isfasilay. Marka taas annagu waxa waaye kamana xanaaqayno, dhiiguna noogama karayo. Maxay tahay inay waxa usii dheer qumayanimo, waxa usii dheer ilkulaylnimo, waxa usii dheer maxay tahay qaabdaranimo. Fiidiyowgii xalay aan usoo duubay shaydaan la booday ilkulul, xasbina Allah wa nimca wakiil, ku noqo carra guduudaad ka timid. Kowdhe marka waxa waaye maxay tahay ma dhibaan saas afkaaga inaadeer beesheeda sharaftalana meel kastay joogto caalamka. Yah anaa waxaan korka ka saaray maxay tahay shaal baa saa korka uga saaray, waa raaligeliyey. Wax waaye maxay tahay afkaaga xuno huurada leh, awowgay bakti kuma cunin, yah awowgay bakti kuma cunin. Marka taa cindiga gasho, waqti dambay ii tahay, waan seexanayaa. Dadka maxay tahay dhiigga isku karanayo, dhiigga ha isku karaninina. Maxay tahay qabiilana ma matashiin, beelana ma matashiin, saa kuma matashiin. Xamdina waxa waaye hoos uga dega, Xamdi hoos uga degaa idin leeyahay. Waayo Xamdi, anigu Xamdi waa in adeertay, kumana taageersanina qabiil caydo, mana arag iyadoo qabiil caynaysa. Hal kelmad bay idin tiri, halka kelmad cay ma ahan, 3 jeer 4 jeer bay raaligelin ka bixisay. Waa inaad maxay tahay tartiibsatiin, waa inaad tartiibsatiin baa idin leeyahay. Tartiibsada. Kumanaan sanaadna caynayseen oo kumanaan sanaad nagu gafiseen, oo haddaa wax magaradkiina kuwa aan waxba garanin ee waxa waaye caqligu fitada kaga jiro ee maskaxda ku soconaya ee xagarku ku go-an yahay ee kala maryaha dheer leh ee kala tafaha dheer leh ee reer baadiyaha ah ee aadan bismillahi raxmaani raxiim barin ee waxa waaye dadka sida loola dhaqmo barin ee guryaha fiican ka soo bixin ay ilaa hadda nacaynayaan, jidka rabaan inayna dhigaan, laakiinse na dhigi maayaane. Dib isugu noqda. Beeldhan saa kuma matashiin, taasuna ma matasho afka dheer leh qumayada ah, tarxaddii ay huwan tahay bay qoorteeda qarsan karin. Markaas leeda qabiil baan u hadlayaa iyadoo Soomaaliya joogta cunaheeda banaynaysa.
Ya oo isqaawinaysaa. Marka waxa waaye qumayaan ku leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, qur-aan baan kaaga shiday. Maxay tahay beesha quraan, beesha Madhibaan, qur-aan baan kaaga shiday. Maxay tahay afkaaga xunee huurada lena? Waxa waaye bakti awogay kumuusan cunin, anna kuma cuni doono, sinjiyadeeduna kumay cunin. Dhulka aad degtiin bay degaan, waxaad dhaqatiin bay dhaqdaan, waxaad haysatiin bay haystaan. Ha in iyaga la baryo gabooyo lasoo hoos fadhiisto, albaabka lagu soo garaaco ma ahaane, weligii gabooyo tuugsanaya lama arag. Koska ninka gabooyaha subaxii buu kiciyaa, hawshiisuu qabsanaya, aroortii isagoo buuxa buu habeenkii soo hoyanaya oo adeegiisa wata. Marka Soomaaliyay, orda dib isugu noqda, qur-aan akhrista, dalkiina iyo diintiina iyo dadnimadiina ka fikera. Qabiiladan aad caynaysiin iska daaye, oo balaadan maxay tahay aad habeen iyo maalin ku taagantiin iska daaye, oo waxa waaye dadkan aad cunsuriyeynaysaan oo aad takooraysiin. Waa midgaan, waa midgaan, waa boon. Aniga Leylaanahay, halkaasaan live ka soo galaa. Soomaali waxay tahay hortan waan ogahay. Intaa yar oo aan live-ka soo galaayo, yaa naagaa ii quureynin. Intaa yar oo aan hadlayo naagaan ii quureynin. Macaayo ma cadaabo. Waa boon, boon bay ku faanaysaa. Boonnimo lagu faanayo xagee lagu arkay? Inaadeer, horta boon wuxuu yahay macnaheed maba aqaanaani, laakiinse magaca midgaan baan kuu sheegayaa. Waa midig maal. Dee dadkaygu midigtooday maalaan, yaa midigtooday maalaan. Hadduu timo jiro yahay, ilmihiisa xoog xalaalu siiya. Hadduu birtood, anigaygan Leylo idinla hadlaya ayaa waxaan khalad ka aaminsanaan jiray shaqada gabooyuhu qabto. Wallaahi bilaahi, khalad baan ka aaminsanaan jiray. Waxaan isdhihi jiray, dadkiina maxay kabaha u tolayaan? Dadkiina maxay timaha u jarayaan? Dadkiinu maxay tahay waxyaabaha lagu caynay u qabanayaan? Waan ka wiswisi jiray, waan yasi jiray qofka aan arko inuu kabtulayo. Markaan qurbaha imid ee aan arkay in shaqadii maxay tahay shaqo muhiima tahay oo aan laga faanaynin, oo rayiiskii maxay tahay loo gelayo maxay tahay iskool, oo maxay tahay laga maxay tahay qofka intuu soo qalinjamiyo waxa waay taqaqus intuu soo barto waxa waay tima jarasaa ku noqonayo, oo ninkii birta tumaya waa lamid, oo ninka kabta tulaya waa lamid. Shaqada dadkaygu haya fiifaan leeya, ku socda, hore u socda, kabtiina tosha oo tintiina jara. Aniga waxaan ku yidhi, anigaygan ayaa dukaan maalgelin raba insha Allah, kabaha lagu tolo, maxay tahay timahana lagu jaro, wax walbana lagu qabto, birtana lagu tumo. Waayo shaqadu ceeb ma ahan. Dadkaygaad ku dirteen ood ku caydeen ma ahan, xoogooday cunaan. Waxaa ka xun ninka qoriga isbaarada intuu qabto wiilasha xaaraanta markii hore lagu soo ababiyey, ee hooyadeed markii hooyadii markay dhashay xaaraan lasoo dhacay la siiyey, hadhowdiina markuu ku barbaaray xaaraantii qori geeska loo sololiyey, ordadka soo dhac. Kaasaa ceeba, kaasaa midgaana. Ma ahan midgaan ninka kabta tolaa, ma aha midgaan ninka birta tumaa, ma aha midgaan ninka shaqaysta, ma aha midgaan. Aroortiina gurigiisu waa dherag. Ya inaad tuugsatiin maahan horta gabooyo idinma tuugsado. Caqliga geli, inta caqliga xun baan u sheegayaa, inta aaminsan gabooyuhu inuusan nasab ahayn baan u sheegayaa. Gabooyuhu waa nasab, weynu idinka nasabsan yahay. Gurigiisaadna tuugsataan oo timaadiin oo albaabkaad kusoo garaacdiin. Taas caqliga iyo maskaxda geliya. Tafadheerna inkasteenin mudnayn inaan u jawaabo, yaa ilkulul xalay jaa isheedii waa arka, waan xanuunsaday maanta dhan, qur-aan baa isku akrinaya. Waxa waaye gaadhsiiya u sheega insha Allah. Caawaan isa soo xijaabay, lifeka iguna ma buri doono. Xamdina ilmaaderayaal, dib uga degta. Waa gabaraad caydeen, waa gabaraad xumayseen, waa gabaraad dadkii midgaan u bixiseen, waa gabaraad takoorteen, waa gabaraad caqli xumiyo diin la-aan idiin geysay. Idinkaa maxay hatay sida isu galay? Waad aragteen dalkiinu siduu yahay, waad aragtiin dadkiinu siduu yahay. Dhakhaatiir ma haysatiin, horumar ma haysatiin. Dadka Soomaaliya jooga maxay ku nool yihiin? Dawo dhacda bay cunaan, cunto dhacday baa loo geeyaa, caalamkao dhan baa lagaga soo daldalaa, cid ka war haysa male. Maxaa idin baday? Maxaa idinku wacan? Caruurtiina horta ma aragteen siday usoo tahriibaysa? Ma aragteen ciyaalkii Soomaaliga? Anigu naflo ehel iyo ama soo tahriib ma dhihin, weligay waa ka ilaaliya. Joogaan dhaha meeshiina ku dhinta haddaa rabtiin. Wallaahi bilaah, say usoo tahriibayaan ma aragteen? Sida dush dubka looga murxinay wiilasha Soomaaliyeed ma aragteen? Kuma diganayo, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa baday waa odag iyo habarta ka bilow guriga kusoo ababiyey ilaa ka dowladda u ah baa mustaqbalka uga dheeray oo cunsuriyad baray oo dadka isku diray. Oo haddaydan dadka yasi lahayn oo haddaydan dadka cayn lahayn, dalkiinu wuu deganaan lahaa, habi buu ahaan lahaa. Lakiinse waa laydinku dawgalo, waa laydinku dhammaynaya haddayninina saa u wada, saa u wada qabrigiina gacmaha ku faagta. Laakiinse beeshaan sharafta leh ee qiimaha leh ammaan ha idinka hesho. Caqli xumohaan la hadlay, inta caqliga xun beesha Gabooye ammaan ha kaa hesho. Hadduu birtuma sharaf buu leeyahay, wax kastu halkiisaasuu sharaf ku haystaa. Ma fahante? Xilli dambe ii tahay, insha Allah kuma sii dheeraanayo.
Maxay ahayd markaan halkaa un soo fadhiistay iga kala haadaa afarta xabo. Dadka xiiqsanna waxaan leeyahay shaydaanka intaa iska naartiin, cidin cayda malahane, caadi iska dhiga Soomaaliyey, caadi caadi iska dhiga. Maasha Allah, kulligiin waa idin salaamayaa, kulligiin waa idin salaamaya walaalayaal, soo dhawaada. Anigu wallaahi bilaahi waqti uma aan helo life inaan soo galo. Maxay tahay hooyo ilmo karsataanahay, maxay tahay danahayga kalaa iga badan. Laakiinse markaad aragtid xawayaan saa u duulaya, hab hab hab, marka dabka la shido waxaa jira xawayaamo yaryaroo dabka isaga daata. Markaad waxaasoo kale aragtid waxaad arkaysaa adigio maxay tahay meesha imaadayoo hadlay baad is arkaysaa oo waxa waaye maxay tahay soo dhex gasheen. Marka waxa waaye maxay tahay caadi iska dhiga idin leeyahay insha Allah bilmillaahi kariim. Kuma sii dheeraanayo, maxay ahayd toy xilli dambe ii tahay, jannada inoo ballanaa idin leeyahay. Maxay tahay cidna ma soo qaba aan karo. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya insha Allah bilmillaahi kariim. Naagtii afka dheeraynta afgudumana u geeya, afgudumooy afgudumo, waxa waaye jawaabtaada insha Allah ilaahay xaggiisna waad ka helaysaa. Yaa adoon anoo caawa luqluqan doona halka markaan ka kaco waan luqluqanaa, koska adoo kale inaa usoo jawaabo maahan. Yaa ilkulaylkay kaga darta. Xasbina Allah wa nimca wakiil, xasbina Allah wa nimca wakiil. Marka insha Allah bilmillaahi kariim waxaan idin leeyahay walaalayaal noolaada. FIFA Xamdina ha laga dego, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh maxay tahay halgamaaya, waa gabadh xaqeeda raadinaysa. Hadday idinku tiri xaggaad gashiin Soomaaliyey, ceeb ma ahan. Xaggaad gashiin ceeb ma ahan, waayo xaggaad gasha anaaba hadda kuleh. Waayo Xamdi waxay kuule way idinka yaabtay, waxay idinka yaabtay maanta iyo berri waxaad ku haysiin midgaan baata, dalkiiba idinla leedahay, diintiiba idinkula dhalatay. Dadka maxay ahayd toy naagta xunta ah oo maxay tahay daago badanoo waxaan arkay dhahay guur bay rabaan, guur guur guurba gabooya rabaan gabdhahooda guurba. War guur ma rabno wallaahi bilaahi tolay Aamina, nin walba in adeerkiisa u qurxoon oo u bacaan kowdha. Labadii calaf, guurku waa calaf, labadii calaf isu gasho wayba isu gasho, way isguursadeen. Laakiinse cindigiina waxaad gelisiin Soomaaliyey gabooy inuusan guur idinka rabin, waayo gabooy isaga isku filan. Wiilal baanu haysanaa oo gabdhaanu haysanaa oo maasha Allah tabaarakallah gees kasta waanu u dhisannahay, oo dalkaa Soomaaliya wax waan idinkaga dulqaad badannahay, waanu idinka diin badannahay. Marka waxa waye ciduna wiilashiina uma soo socoto, ciduna gabdhihiina uma soo socoto, annakaa iska badan niman dadka qof walba wallaahi billahi Xamdiya adiguna inaadeer inaad qof walba u jawaabtid maahan. Ninbaa halkaas naa gabooyaha maxay tahay ma guursadeen oo ma ku rabtaa horta gabadha gabooyaha, ma cod baad ka qaaday, ma waan rabaabay ku tiri. War ma rabno anagu hadda cidna ma caynan, laakiinse guurka Soomaalida kale ma rabno, annagaa isguursanayna, annagaa maxay tahay isku filan. Marka waxa waaye caadi iska dhiga, caadi iska dhiga idin leeyahay insha Allah bilmillaahi kariim. Inta waxa waaye xanuunsan ee jiran, dad baa waalan oo maafiya ah, waxa waaye maxay ahayd toy Allaha caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka maxay ahayd toy iska caynaya beesha gabooye dhahaya maxay tahay taas ma ujeedaa boonnimo laga cararaya arki jira, boonnimo lagu faanayo. Naayaa boon boon adaa boon ah, adigaa boon ah, anigu boon ma ihi, anigu boon ma ihi, midgaana ma ihi. Gabar sharaf le baanahay, gabar qabiil ka dhalatay baanahay, gabar Ilaahay abuurtay baanahay. Siduu Ilaahay kuu abuuraa Ilaahay ii abuuray, ma dhibaana Ilaahay baa iga dheliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku qanacsanaa. Ilaahay markaan sujuuday waxaan ku dhaha Ilaahu adaa iga dhigay qabiil sharaf leh. Anigu maanta waxaan ku doodi karaa ama aan ku faani karaa qabiilkayga, waayo qabiilkaygu cidna dhib kama gelin, ma fahantid? Marka aduu qabiilkaaga dadka cunaya ee dadka laynaya ee mooryaanka ah ee jidka dadka isu taagaya ee muslimka dhacaya ee gabdhaha kufsanaya, ku faankaas. Aniguna kaygaan ku faanaya, bes ammaanaan kaa helo, qabiilkaygan hayga cayni. Yaa dadka maxay ahayd toy aaminsan ee waalan ee maxay ahayd toy iyadoo midgaana bay dad la dhararsanaysaa, oo midgaanta adaa jeebkaa kala soo bixiya midgaanka dhigay. Yaa maxaadse midgaanka dheerta shimbir yahay baalasha la shimbir baalasha ku qoyan yihiin baate oo xitaa duuli aqoonin. Yaa war waxa waaye Soomaali dib isugu noqda oo tarbiyadda maxay tahay barta, oo ilmihiina guriga markaad ka ababinaysiin akhlaaqda bara, oo dadka waalinaad ogtihiin. Ilahay amarkiisa maanta haddii habeenka caawa la rabo naag baaba la rabaa in laygu soo diro oo la dhaho Leyla naagtaasaa u jawaabtaa caydo, raadin maayo qof macquula oo maskaxdiisu caadi tahay oo xitaa maxay tahay hadalku dhahaya maxay tahay uu miisaaman yahay. Waxay raadinayaan mid waalan. Soomaalidu wallahi billahi waxaasidin oo aan kala hadhaynin oo maradu ka dhacsan tahay oon siilkeedaba ka warhaynin bay raadinayaan. Markaasay dhahayan ayaa hoo hoo ilaa ada tanaaba adiga hogtan balaa walba sheegaysay.
Marka waxa waaye muslimka aad maxay tahay ku diganaysiin iska daaya. Xamdina FIFA baan leeyahay, ammaansiiya gabadhaas, waad ku kacsan tihiin, baalahaad ka rifaysiin. Wallahi waxa idin cayday ma lahan, wax caya ma lahan, waxaas cay ma ahan. Soomaaliya xaggaad gashaa cay ma. Xamdi hadday idin cayn lahayd amba waa idinka celin lahaa, laakiinse idinma cayninin. Marka waxa waaye caadi ha la iska dhigo, caadi ha la iska dhigo Soomaaliyey. Waxay la tahay haddii cidu midgaan tahay, Soomaaliya maanta wada midga. Soomaaliya maanta dal haysanin oo diintooda xitaa maxay tahay dayacanta, meel shiica kaga furan oo meel maxay tahay diintii kala lagaga wadaa oo maxay tahay meel. Marka waxa waye caadi iska dhiga. Wiilashiini baa wada khaniisyo noqday oo caalamka yimid, maa ka sheekaysiin kuwaas? Maad kuwaa ka fikirtiin? Gabdhihiini baa wada babliga maxay tahay saksi ku sameynaya sharmutooyina, maad kuwaa u dhiidhidiin? Xamdi oo idinku ti war lugaha isku qabso, macayba maxaa ugu soo wada sarqaamaysiin oo maxay tahay ugu soo cad ciyaal suuqa ugu soo wada diraysiin? War wax isku fala oo xishooda. Annagu cay hadday noqoto halkaasaanu joognaa. Babababababababa bugaag dhan aan saa u kala furi kara, cid waxay dhehaysana ma jirto. Wallaahi bilahi qof ii iman karaa kowdhe, laakiinse anaan barrabinba inaan intaasoo qof caayo ruuxaantoodu raacdo. Ilaa qabiil walba ruuxaamuu leeyahay mogta, marwa inay ruuxaantoodu soo raacdo. Tii madhibaankuna waxay ku maqantay Surmindi, insha Allah. Surmindi naagta garbasaarta hugana qoynin, madaxa dheer leh ee afka qalwaaxa leh, maxay tahay af qalwaax bay xal waxay jeclaan la inay aragto caydaydii, laakiinse jin caydha qabta, jinka caydhka iisoo adeegsatay oo wixiiba iga tuuray. Marka waa idin salaamayaa insha Allah bilmillaahi kariim. FIFA idin leeyahay, Soomaaliya noolaada, Soomaaliya gacmaha isqabsada, walaalayaal naxliga iska saara, walaalayaal inta bugta ee aynu ognahay aynu u duceyno, aynu gacanta qabanno, aynu maxay tahay xumaha ka celino, maxay tahay Soomaaliya si isu dhaama oo Ilaahay ka cabsado. Qofku uun maxaa waaye mar unba dadku iswaansadaan, iswaansada Soomaaliya oo waxa waaye dhibaatada iska daaya. Annagoo idin cayninin aafadan aan la daba socotin iska daaye. Annagu xitaa haddaanu idin cayno oo aanu maalin intaanu halkaa fadhiisano Daarood saa u kala dhigdhigno, oo aanu maalintaa halkaa fadhiisano Hawiye saa u kala dhigdhigno, oo maalintaanu halkaa fadhiisano aanu Saaq saa u kala dhigdhigno, oo aanu saa idiin cayno, waad naga istaaheshiin. Koska kumanaan sanaad nacaynaysiin ood qalbiga maxay tahay midgaan baa tahay, laguma guursado, ha ii soo gelin. Maxay tahay midgaanna ma abuuri kartid, mid nasabana ma abuuri kartid. Miskiin baa tahay ba'day oo hoogtay oo haddaad iska warhaysid Ilaah baan ku dhaartay dib baad isugu noqon lahayd. Ya anigu markaan hadda meelahan Yurubtani markaan imid waxaan arkay Soomaaliyaba inay meel ba'day oo aaban dadkeedu way wada waalan yihiin. Wallahi gabar baa heedha Xamdi iga daadaa wicitaanka walaale, iga daa bilaahi caleeg, lifeaan ku jiraaye. Gabar maandhowda iiga sheekaynaysay, gabar yaroo meelahan qurbaha ka tagtay, Soomaaliya tagtay, dukaan bay rabtay inay wax ka gadato. Waddankan annagoo qaxooti ku ah waa lagu ixtiraamaya. Maxay tahay wax bay soo qaadatay, waxay tiri maxay tahay saf baan galay tiri, waxaan rabaa intaan qofka iga horeysa in marka wax laga gado anigana wax laga gado. Waxay tiri kii ugu dambeeyey baa waxay tiri orod saa intuu ii kala tuuray tiri buu meeshii saa isu taagay oo dukaankii markaasu kaasadii maxay tiri meeshii u xoog gabadhii iyadoo oynaysa dukaan ka soo baxday, waxba may soo gadanin. Bilaa tarbiyatin saa u dhintay Soomaalida, wallaahi bila mana isago waa iska nool yihiin. Dawo dhacday lagu xaaqayaa, cunto dhacday baa la siinayaa, ilmahoodii baa hadhow soo tahriibaya. Kulligood maskaxday dhaawac ku wada yihiin kulligood. Markaas halkaa intay saftay midgaan baashidana, midgaan baashida, midgaankaaba ku dhaame. Qabiil uunbaad isaga qallifteen oo iska caynaysiin oo ku wada kogteen. Ma is aragtiin idinku dembiyadiin? Xamdi oon idin cayninin, maxaa hadda callada u haysatiin? Subxaana, maxaa ka rabtiin gabadha miskiinta oo waxa waye xaqeeda aad duudsideen oo xaqeeda baadhaysanaa? Toosh weyn baan u haysanaa, toosh weyn baan u qaadanayna oo saasaan idiin fiirinaynaa. Saas meeshaad ka soo baxdeen, meeshaad ka timaadeen, maxaa tihiin? Haddaad Yaman gashaan, haddaad meel kala gashiin, wallaahi bilaahi kaamira weyn baan idin daba haysanaa. Koska bilaash baad nagu caydeen, koska intaasoo sanadna haysateen. Yaa waxba ima dheerid, ama Isaaq noqo ama Hawiye noqo ama Daarood noqo, waxaynu isdheernahay Ilaah bay ka tahay. Saasaynu waxaaba laga yaabaa inaan anigu awowayaal aan ku faano dadka soo cunin aan leeyahay oo aan ku faani karo, oon halkaa kusoo fadhiisan karo. Yaa aan awowgay dad dilin, alxamdulilah. Aan adeerkay dad soo leen, alxamdulilah. Aan aabahay iyo walaalahayna aan maxay tahay aanan insha Allah aanan uga baqaynin inay dhibaato sameeyaan. Yaa marka hana sheegin maanta midgaan haddii lagu dhaho maxay tahay midgihii carabaata, iyo haddii lagu dhaho midgihii shaydaankaata, iyo haddii lagu dhaho midgihii maxay tahay gaaladaa tahayba, waanu istaahilnaa, waad naga istaaheshiin. Koska maxay tahay idinkaa bilowdeen, ilaa ay hadda ma joojinaysiin, nama xaal marinaysiin. Walaalayaalow raalli ahaada, walaalayaalow waa idinku gafnay.
Dadkiina waalwaalin xidhxidhan maysiin, maxay ta qur-aan saarsan maysiin, naga ceshan maysiin, waa nagu soo daynaysiin. Ya markaas hadaa midgaana, hadaa midgaana, mita midgaan, yaa qaxba, yaa sharmuuta, yaa maxay ta iskama warhayso, maradii baa kaa dhacsan. Soomaaliyaad joogtaa naayaa, 20 sanaa soo maqana, 30 sanaanu soo maqana, waanu asturanna, ma dhilaysano, ma sharmuutaysano, Ilaahay baanu aaminsannahay, ubadka yagaanu korsannaa, shanta waqti baanu tukanaa, darisku waa naga ammaan helaa, ilaa ay haddaanan maxay ta cid dulminaynin. Yaa bal inaan kaa fiican maba kaa xumiye, anaaba kaa fiicanoo hube eh. Waa adiga isqaabino idoo Muqdisho ku fiicanaysa, ilaa halkaasaa ku muuqata, ilaa halkaasaa ku muuqata. Akhlaaq ma lihid, gurigaa meeshaad xitaa ka hadlaysid. Aniga hadda fadhigayga maxay ta kama soo hadla, jikadaydan ka soo hadlaa. Fadhiga waxaan uga hadlaynin nal romantiga igu xiran, haddaan fadhiyo layma arkayo, mugdi baa noqonaya. Maxay tahay qolalkayga kale kulli waa wada saasan, meel kaliyo nal iftiimaysa le halkaa yaroo jikada ka jirta, saasan jikada usoo fadhiistaa. Ma fahantid? Naagta maryaha dheere, naagta gagabaysa, xitaa yaa dhii aneed kaa qaada. Wallaahi billahi inaadan Dhulbahanta ahayn, xitaa shakligaagaan ka arkaa, bilaa akhlaaqad baad. Gabdhaha Dhulbahanta edeb bay leeyihiin, intaan ka arkay baa wallaahi billahi ugu filan. Akhlaaq bay leeyihiin oo edeb bay leeyihiin, carab dheer iskama soo tun. Yaa Dhulbahanta caayay? Maba tihidba dhii aan eed ha kuu diraan. Fakimadii xunta ee shaaramuutada ah ee iskama warqabtada, Ilaahu yaa oginta nin fuushay, Ilaahu yaa oginta nin ka sinaysata, Ilaahu yo calaamad dusha lagaa sar. Anigu weligay Allah xumaan ma sameyno. Gabdhaha gabayuhu ma badnanaa inay dhilooyin noqdeen mogta. Wallaahi bilaah igama suurtooda inaan sinaysto. Ilaahay baan ka magan galaa, Rabbiga weyne waaxidka. Weligaysina ma samaynin, weliga qof islaama ma iska caynin, weliga qof islaama iskama maagin. Haddana waxaa tidhi ilmahayga kuguma aamineen. Ilma ma ilmahaabad ka warhaysa? Adigaaba kala ambade, adigaaba tarxaddu kaa dhacsan tahay, adigaaba daahyadii min samaan kugu xidhan yihiin. Haddii lagugu qabo, Ilaahu Rabbi Raxmaano yaa fiir ninka qabo inaadan naagta siilkeeda fiiri ma uraa. Wallaahi bilaahi taasoo kale kor iyo hoos bay ka urtaa. Xitaa haddaan la guursano, la guursan doono nimanka Soomaaliyeed, naagtaas ninka usoo gasho ogow, wallahi inay urtaa. Wallah naagaha qayb baa uraa la yiri, wallahi inay urasa, korkay ka uraysaa korka. Markaati adoo midgaana, adigoo midgaana, bakti baa awowgaa cunay, bakti baa awowgaa cunay, baktigii baan ka baqayana ilmahay ka jiishi. Naayaa, yaa ku yidhi awowgayaa bakti cunay? Naayaa, maadaa ku caddaynaya? Naamaadaa arkaysa mise odayaasha jaahiliinta ahee maanta aan huba inay jahanabo ku jiraan baad warkooda raacda? Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii kalaamka midgaan bixiyey ama beelaha gabooye sharafta leh dulmay inuusan janno hurdin, cadaab buu ku jiraa maaliya habeen. Yaa weliba meesha hoosuu ku jiraa, insha Allah wuuna gelayaa. Kaasaad warkiisa raacday, diinta Islaamkaad ka been sheegaysaa. Haddaynu muslim nahay, walaalaynuna sinaba kaagama hadhayo, saasaynu isku nahay. Ha, haddaynu muslim nahay, waan kula danqanaya. Maxay ta maanta haddii dhibaato kugu dhacdo waa kula taaganay. Markaasaad diintii iga saartay oo aad Soomaalinimadii iga saartay oo aad af Soomaaligii iga saartay oo aad halkaa igu xirxirtay. Yaa qaxbe, adaa intaasba ah sharamouto laga cabaad, balliga laga caba maaragtay, nin walba saas u yimaado biyaha darsada, adiguna mataalkiisaata way kaa muuqataa. Wallaahi bilaahi kuma hafrayo, wejigaagaan ka akhristay inaad sharmuuto tahay, wejigaaga baan ka akhristay, aqoon kuuma lihi. Inkastoo la yiri Muqdisho waxay u tagtay shaqaale oo gabadh Hawiye u shaqaysa. Hawiyo hadduu inadeerka yahay, naagaha xuxunka sharmutooyinka ee idinku hoos naban ee nagu gafeeyey Maxamed Gargaartale, maxay tahay baktigu cunay, iska soo saara. Markaasaan idin aaminayna inaa walaala noo tihiin. Yaa waa caynaya, way iga istaahishaaye. Ilaahay wuxuu dhahay qofka hadduu ku caayo, haddaad ka tanaasushidna khayr baa kuugu jira, haddaad tiraahidna dembi lagaagama qoraayo. Marka public baad la soo fadhiisatay intaasoo cay ah, dad kaa sharaf badan, dad kaa qiimo badan, dad kaa xarag. Bal anaa hadda maxay tahay madhibaanahe qumayo afdheerey, maxaad i dheerta? Maxay dheerta? Maxay dheerta? Anigu waa awoodaa, maxay tahay, waan hubaaba inaadan hayn dadkaas aad sheeganaysid, dartaan uma caynaayo. Ma fahanti? Marka afka waa la yska cadayaa. Islaanta maamalyuuniyo iyo dad badan isku ku xidho, saas dhe ilkaha, saas dhe, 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 iska dhaq. Dawooyin lagu buufiyaa jirta, kilkilooyinka waxyaaba la mariyaa jirta. Naaya, intaad madhibaan caynaysa halkaa usoo fadhiya, candhada kala haysid, geediya xune urtay, lugaha dheer leh, mijo baasto. Xamdi, maxay iisoo wacaysaa? Layfaan ku jiraaye. Xamdiye, maxaa iisoo wacaysaa walaale?
Naagtii xumayd baan baallaha ka rifay, aabaheed wastada ahayd. Idee xalay shadaadiin ba iisoo adeegsato, lifeka iga burisay. Marka ilma adeerayaal, maxay tahay waxqabad ku talagala, ku talagala, ku talagala waxqabad. Maxay ahayto Soomaali isku tashta, iska daaya dhibaatada, iska daaya caydiya masuubada. Maxay tahay, maca salaama idin leen, waan ka baxaya insha Allah bismillahi kari. Xilli dambe ii tahay, waa seexanaya, anigu waqti badan lifeka uma helo. Intii caytanta waxaan leeyahay, idinkaa waxaad sheegaysiin ah. Maxay ahaytoy naagaha quuriwaagu haayo ee markay maanta ku arkaan adoo halkaa ka hadlaysid iska kaacaynayana, edab yeesh, cidna aamusi maysaan leeyahay, idinkaa nacaynay. Layla xayd farta soo taagnaadeen xalayna waxaad dhahaysay isoo qabo, isoo qabaad dhahaysay. Sig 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 sig. Naa Layla xayde balkaala tan Xamdi saarsatay baa. Taani waxaan leeyahay gabooyow meesha ka gacabta naagaha gabooyo maaniyo Xamdi baa awowgin wase. Naamaa hadashiino xaqiina raadsatiino. Marka qabiiladiina dhulka naagaha waalwaalin ku jiidayeen maad hadashiin. Maxaa idin aamusiye afka laydin qabay? Annagu ilmaanu korsanaa, waqti aanu kusoo galla ma helno. Heer Leyli, maxaa u damisay dee?